Nolosha Ceelciid waa dhacsan tahay.
Haye.
Wax walbay ka dhacsan tahay, adiga waxbarasho waa ka dhacsan tahay.
Waa gartay.
Nafaqada waa ka dhacsan tahay.
Haye.
Daawoodin ma laho, amba dad amba dunyo qaab laho saasoo suureysan ma leh.
Waa gartay.
Meel hadda loo aadana oo Jalalaqaan wax ka keesanaa oo adiga mataqaan shacab dadka joogo, dadweynaha Jalalaqsi joogo yaan wax ka raaraadsanaa. Waa sidoo saasayna sabaygeedu wax laasiman oo sal lahoo adiga mataqaanaa wax laga qabtayna u lahayn.
Waa gartay.
Waa gartay.
Caawo qofka ku nool, caawo hooyada ku nool deegaankan ama gabadha ku nool, haddii ay foolo soo wajahdo ama haddii ay xanuunsato, maxaa la sameeyaa?
Waxaa la sameynaa baadiyo waa meeshaan.
Waa gartay.
Magaalo ma aha.
Haye.
Isbitaalna ma leh.
Haye.
Ilaahay yaa la iska ula saartaa oo dee adiga mataqaanaa Ilaahay ka soo fududeeyana waa ku dhashaa oo baadigani oon isaga rafaata ay ku dhashaa. Dee kaleetana gaari ku ridanba adiga mataqaanaa gaari loo wacdo mala, gaari soo mari maayo, waa gaari gacan ku qaad ama.
Waa gartay.
Xaalku saas waa.
Haye. Ma jiraan marka dad in halkan gaari looga qaaday oo kale u geeriyooday deegaankan iyo deegaano kale?
Waa jiryaa.
Haye.
Waa jiryaa.
Waa gartay.
Haa, qof walba adiga mataqaan meeshii Ilaahay u qoray iska maree, ma ogtahay? Qof waa ka faa'iida, qofna waa ku dhimay.
Haye.
Saas waay.
Ka warran marka waxbarashadoo kale, dhinaca caafimaadkoo kale, ka warran bal deegaankan maadaama uu yahay deegaan hoos yimaada Jalalaqsi.
Si fiican uu raf u yahay.
Haye.
Si fiican uu qodaas waa ka xun yahay.
Waa gartay.
Wixii uguna waa ogyihiin oo waa laga maqashiisan yahay, ilaa Jalalaq waa laga maqashiisan yahay.
Waa gartay.
Wala haddaan ee mataqaan guguro xunba amba loo geyna amba been ku daaraynaana ma jiraan.
Waa gartay.
Reer Jalalaqsi oo dhan waa ogyahay rabtan.
Waa gartay.
Intay u baahan tahayna waa ogyahay.
Haye.
Anuguna horaan kuugu sheegaynaa.
Haye.
Meeshaan iskool male, waxbarasho adiga mataqaan iska daba timaadoo faa'iidaa male.
Haye.
Mafaquna waa ka xun yahay. Daawo dad amba dunyo eber. Saasay saaxiibo xaaladdu meeshaasay mari waayeen.
Waa gartay. Marka hadda waqtiga la joogo maxaad ugu baaqaysaa hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe?
Hay'addu waxaan ugu baaqaynaa, anugu aqoon ma lihin.
Haye.
Intii aqoon loo adiga mataqaanaa oon adiga mataqaana inay wax loo qabata rabta, inay intaan ka dhawaaqna ay noo dadaasho, amba waxbarasho noo raadido, amba adiga mataqaanaa caafimaad noo raadido, saasaan u baahannahay iyo mafaqaba. Dadku waa iska liidayaa.
Aad u mahadsan.
Dadaa jira adiga mataqaanaa aan xoolokiisa dad walaxo bartaa uu iska duugduugtaa.
Haye.
Dadna waa adiga mataqaan gacantiisaasuuba ku shaqaynayaa hoose anfaqadaya.
Muxuu qabanaa marka?
Wuxuu qabanayaa beeraha iyo adiga mataqaanaa tacabada iyo adiga mataqaanaa beeru abuuriyo beeru wejeleeyey, meelahaasuu iska marmaraya ilaa haddana aad ku qasbayso.
Waa gartay. Haddii ay beertaas ka baaba'do?
Beertu hadday badaa amba meeluu isaga baraka amba ragtiisa ku dhimanayaa uu hayaa.
Waa gartay.
Deegaanka ku noolnaha waxaa la yidhahdaa Ceel Ciid oo ka tirsan degmada Jalalaqsi.
Waa gartay. Ka waran bal nolosha deegaanka waa sidee?
Nolosha baaba waay.
Haye.
Haddii dowladdii Siyaad u burburtay kadib baaba waay, wax wax loo qabta ma jiraan.
Waa gartay.
Bacdi wax kastaan u dhibaatoona.
Haye.
Amba xandhaalo xoolaad ha noqoto, amba xandhaalo dadeed ha noqoto, amba daryeel dadeed ha noqoto, waxaan haysanaa ma jiraan.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Ka waran bal dhanka waxbarashadoo kale, caafimaadka oo kale haddii la yidhaahdo.
Wax aan haysano bartoorban ma la helaba.
Haye.
Haa. Maya, wax horu yaalaana ma jiraan.
Waa gartay. Deegaankan
Isgool male.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay oo Ilaahay abuura xandhaalo dadeed male, xandhaalo dunyo male, waxaan haysano waxbarasho male, waxaan haysano male.
Waa gartay. Hadda marka dadka ku nool deegaanka noloshoodu, maadaama aad sheegtay inay aad u liidato, ma jiraan waxyaabo mararka qaar gargaar oo lasoo gaarsiiya ama cid wax u qabata ma jirta?
Maya, wax wax loo qabta ma jiraan. Wax wax loo qabta ma jiraan. Ilaahay macbuudahay moogi, wax kale wax loo qabta ma jiraan.
Waa gartay.
Siday xoolihii uga ba'een wax la soo fiiriya ma jiraan. Haddana wixii wax loo qabanaa waa u dhibaatoonna.
Waa gartay.
Oo dawladda.
Maanta waqtiga maanta la joogo, dadkan maxay ku nool yihiin?
Dadka waxay ku nool yihiin waxyaalo calaf, wax walba waxay Ilaahay u calfay iska cunaan.
Waa gartay.
Wax walba waxay Ilaahay u calfay bay cunaan. Dad waa iska liitaa, dad waa iska cayntaa, dad waxau jiraa dadkii oo waxa haastay ood arkayda barigaana iska maray, asaga ma joogo.
Waa gartay.
Dadka meeshaan jooga dad gacantiis ku noola waa. Maantana waa dalagii waa ka ba'ay.
Waa gartay. Haye, ka warran markaa dugsi qur'aan ma ku yaalla halkan?
Dugsi qur'aan waa laga helaa.
Haye. Mise dugsi qur'aan?
Haa, jira. Dugsi qur'aan waa jira. Dowladda dugsi qur'aan waa jira.
Waa gartay.
Laakiin dugsi waxbarasho kale ma jiro, iskool ma jiro.
Haye. Marka dadkan
Ummaddii maanta jiraa ku soo degata jadeeca la yidhaahdo, wax tallaalayo wax soo gaaray oo la keenana ma jiraan. Qaar lix qofood camal gaara waa ku dhintay, dadna waa yaalyaalla hadda waaga.
Waa gartay. Haye, abaarihii waddanka ka dhacay dadkan sidee u saameyn iyaga?
Aad iyo aaday u saameeyeen.
Haye.
Waxay ku dhiman rabana oo Ilaahay rabbi u qadarana waa ku dhinteen, waxay kaleetana waa iska nool yihiin oo oon Ilaahay amarkiisa iskaga nool yihiin.
Waa gartay. Marka maadaama aad ka mid tahay nabadoonnada deegaankan, maxaa ugu baaqaysaa hay'adaha samafalka, jaaliyadda gobolkan ka soo jeedo, maamulka gobolka, kan degmada Jalalaqsi iyo guud ahaanba dowladda dhexe?
Waxaan uga codsanaynaa wax kasta oonu dhibaatoona in wax laloo qabtaanu dhibaatoonahay, amba xagga waxbarasho ha noqoto, amba xagga gargaarka cuntada ha noqoto, amba xagga waxbarashada ha noqoto, wax kasta caafimaad ha noqoto, wax kastaan uga dhibaatoona aniga.
Waxaan rabnaa waxa dhibaato noogu filan annagoo u hadlayna markaas gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi, tuulo ku kor aadanoo la yidhaahdo Ceelciid, inaan aad u dhibaataysannahay. Dhibaatadaynuna ay tahay tub baahiyeed naga xiran yihiin wadoodhinka iyo tubaha la qaado oo lagu aado magaalada ama lagu aado beeraha. Dalagna maunan jirin maanta. Dhibaatadana haysaa waa dhibaato baahiyeed. Waxaan u codsanaynaa adduuweynaha Soomaaliya.
Ka warran bal nolosha deegaanka waa sidee?
Noloshu aaday u xun tahay ee u dhibaataysan tahay. Waynay dadka waa dad beeraaleya, beerihiina mayna maanta dalag lahayn. Wadoodhinka iyo jidadkuna waa inay naga xiran yihiin.
Waa gartay. Ka warran marka haddaynu usoo laabanno dhanka caafimaadka oo kale iyo waxbarashada oo kale.
Caafimaadku aaduu looga liidayaa, waanan daawo qabin, waan dhibaataysannahay, waan maxaan ku yidhahdaa sideedaba xooluhu naga jiran yihiin, way naga golaysan yihiin. Wixii xoolaaley wixii kaleetana way dhilmaayo ay jirtaa baha la yidhaahdo oona cunto ummadda haysa, daawana aanan haysa.
Waa gartay. Deegaankan ma ku taallaa xarun caafimaad?
Wax caafimaad hoo jiraa ma jiraan.
Haye, bal waxbarashada ka warran iyada.
Waxbarashadu waa lagu liidataa, wax waxbarashaaba kuma haysanaba, dadka waa dad aad u dhibaataysan.
Waa gartay. Dadkan maadaama ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah, tuuladana ku nool, dadku noloshoodu maxay ku tiirsan tahay marka?
Nolosheedu aad bay u liidataa, 90% aaday u liidataa, waynaba waxaysan. Dadka xoolaaleyda xoolo awalba ku noolaay, beerayna dalagay ku noolaad, wayna waxay haastaan mayna jirin.
Waa gartay. Xarumo waxbarasho ma ku yaalaan deegaankan?
Wax ku yaalla oo waxbarashaa ma jiraan, waa baaba oo.
Marka ugu dambeyn maxaad maamulka degmada, kan gobolka iyo hay'adaha samafalka aad ka codsanaysaan?
Wax walba adduunka ka jira in laloo qabto aanu codsanaynaa, adduunkaanu codsanayna.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Fiidow, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi.
Waxaan joognaa tuulada Ceelciid oo hoos timaada degmada Jalalaqsi. Dadka ku nool waad aragtaa nolosha ka muuqato, ama dhallinyarada ama dadka waaweyn. Tuuladaanu ma hesho wax nolola, ma laha wax waxbarashaa, ma laha wax caafimaada. Waxay u baahan tahay dadkan in dadka inay khuseyso arrimakaas oo arrimo caafimaada ama in arriman waxqabad oo adduunka dhan caalamka way codsanaya wax noo qabta. Anigu waxaan nahaa maamulkii ninka ugu weynaa, waxaan u qaban kara mala ilaaba ilaa ayakaan ka mid ah. Dadka arkaysaa waa beerley. Dadka waxay ku nool yihiin xoolaha nool iyo beeraha. Xoolihii noolaa dadka ay ka been tuuladay ku nool yihiin, meel ay ka shaqaystaana ma jirto. Adduunka oo dhan waa sidii hadday arkaan jarta ay dheelaan wax uga dambeeya ma laha. Tuulada u soo shaqo tagaa, guriga u tagaa. Waa dhallinyaro intaas ka kooban. Saacaddiiba waxaa isku timaada 100. 100-kaas waxay u baahnaa in wax bartaan, ma haystaan fursad ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu sheegaynaa dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashada, ama xoolo ahaato ama dadka ahaato, dadku way liitaan. In xanuuno badan oo kala noocaa jiro, wax daaweeya male, goob caafimaad male. Hooyada maanta xanuunsato, hooyada dhallaanka ay dhibaata ku timaado, baaburaa lagu qaadaa. Meesha ugu sukaysaa waa Jalalaqsi, waxay u jirtaa 20 kilomitir. Jalalaqsi markii la geeyo, magaalo isbitaalka ugu sukeeyana waa Jowhar ama waa Muqdisho oo isbitaal Madiina. Dadkaas xanuunkaas qabto baadiyaha laga soo qaado waxay ku dhintaan. Hooyo xanuunsatay, foolatay, la qaaday, baawur lagu qaaday, dhex ku dhimatay, la soo celiyey, meydkeediyaa badan. Waxaanu sheegaynaa wasaaradda caafimaadka marka dadkaas waxay u baahan yihiin waxqabad, waxay u baahan yihiin waxqabad. Cid kastay qusaysa arrimakaas oo danaynayso Jalalaqsi iyo tuulayaalkeeda iyo dadka ku nool ha ka soo gaaraanaaleen.